Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin. Farmaajo xilow raba, dhul ma rabin.
Haddaysan go'aankeeda ka laaban, geeriyaan diyaar unahay. Ayagaa noo horseeday, ayagaa noo horseeday, geeridaan diyaar unahay.
Madaxweynaha walaalkiisa loo rabaa, asaa soo ansixiyey, asaana soo ogolaaday.
Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamaya inta u dhaxaysa isgoyska Macalin Nuur ilaa iyo isgoyska Ex Control Afgooye ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in ciidamo dowladda ah saakay ee weerar ku soo qaadeen kuwo kale oo halkaasi burburin ka wadaya. Dadka deegaanka oo la hadla warbaahinta RTN ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay laga goostay korontada iyo biyaha, sidoo kalena burburin lagu hayo guryahooda. Ha yeeshee ciidamo ay waalidiin u yihiin oo yimid saakay ay keeneen in halkaasi dagaal xoogan ay kula galaan kuwii burburinta ku wadaya.
Waxaa la yidhaha Muraayad Maxamuud Magan. Waxaan deganahay jaamacadaha. Saakana waxaan u taaganaha barakac inaan uga barakacay shalay anoo ku soo barakacay layga gatay, in haddana mar kale layga sii barakacayo. Ilmahaygii aanan 3 habeen arag, aniguna aanan nololaan ku guuro lahayn. Waxaa ii jooga 7 carruur iyo hooyadood oo xaamilo ah, wiilkooda oo cuuryaan ah. Aanan awoodin inaan maanta guuro ama aan qaxo, aanan u awoodin maanta bariiskooda inaan u helo. Salaadii dambiilaan qaataa, waa u soo xamaashaa, xamaaligoodiina maanta iyo shalay darad midna ma aana aadin. Waan gubtay, waan gubtay. Aniga Soomaaliyaan ahay, ajnabi maahi, waa muwaadin Soomaaliyaan ahay, xaqaan u leeyahay. Ha ahaato Etoobiyaan ka soo cararay, maantana Soomaaliya dhexdeedaan ka cararaa, mar saddexaadaan ka cararaa, awood uma lihi. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu arrintan wato, sida ugu dhaqsaha badan ha nooga joojiyo. Hadday dad muwaadinu wataanna ha nala ka joojiyo. Dowladdu faragelin ha samayso, ha nala ka joojiyo. Cadowa waa baabaana, ma noolin, dad ma haysano. Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin. Farmaajo xilow raba, dhul ma rabin. Arrintaana waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda oo dhan oo noo tashatay. Waa diidnay, waa diidnay, nolol ma haysano, dhimashaan ka xignaa.
Balse waxaana kicinaya waa mooryaan soo heshiiyey oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Hodan, oo ku xigo taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo ugu horeeyo gudoomiye waaxyada. Dhammaantooda waxay diyaarsaneen dhulka ee dhacaan eena dhacaan, ayagoona ku andacoonayaan in leeyihiin wasaaradda waxbarashada ogolaansho ka haysanaa. Waxay keensadeen waraaqdo bug ah oo A4 ah. Markaan waraaqdihii akhrina, waa waraaqdo aana saxiix lahayn oona caddeyn lahayn, leeyihiin madaxweynaha saxiix ka haysanaa. Weliba waxay noo raaciyeen madaxweynaha walaalkiisa ayaa loo rabaa ay dheheen. That means madaxweynaha waa la nabsanayaa, madaxweynaha walaalkiisa loo rabaa, asaa soo ansixiyey, asaana soo ogolaaday. Waxaana dhammaantooda ka rabnaa inaan baaqaasi aan u dirayno ka soo baxaan. Wasiirka waxbarashada hadduu ogolaado oo yidhahdo anaa u baahan dhulka, diyaara u nahnay, heer waxbarashaan nahnay, dad jaamiciyaalaan nahnay, waxbarashada heer keliya lagu hormarinaya diyaara ogol nahay, laakiin wasaaraddu ma u baahan tahay? Waa maya. Waxaa raba waa mooryaan soo dhacsaday. Subaxima carruuraa noo joogto, haweenaa noo joogto, dhammaantooda. Dagaalka hadda waxaa wado Haram Cad, dagaalka waxaa kaloo wado Boliis Militaria, waxaa wado kaleeto nin la yidhaahdo BS, saraakiil wada mooryaana dagaalka wado, diyaar u ah inay wax sameeyaan. Waxay la dagaalamayaan shacabkii, waxay la dagaalamayaan haweenkii, waxay la dagaalamayaan carruurta, waayeeladii oo aanan awood u lahayn maanta inay baxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga dadka deegaanka ahana, dad masaakiin ahaan nahay, dad tabar yaraan nahay, dad waxaan nahay maataha wax cid u maqan. Hadda maanta aan ku tashanayna aan ujeedin sida noo muuqata. Dowladda waxaan ka sugaynaa horumar iyo barwaaqo inayna gaarsiido, laakiin maanta waxay noo horseedaysaa geeri, waxay noo horseedaysaa inayna baabi'ido. Meeshii aan ka sugayno horumar iyo inay nolosheenna ka shaqayso, heer waxay tahay inta maanta geeri ay noo horseeddo. Idaacadahana laka gooy oo idaacad ma tegi karto. Xataa saaka goob joogtan waxaa laga daleeday kaamirooyinka laga daleeday si aysan u gudbin warbixinta ayaa kaamirada laga dalayday. Waxaana leeyahay biyaha laydinka goosanaya, waxaana leeyahay korontada laydinka goosanaya, waxaana sida Falastiinta loola dagaalamayaana. Waxaana la dagaalamaya mooryaan. Waxaa kow ka ah taliyaha qaybta ina Faratol, waxaa ka mid ah ninka BS ka mid ah, waxaa ka mid ah gudoomiyaha waxeedka ka mid ah. Dad waxaan nahay masaakiin oo loola dagaalamaya. Gudoomiyaha degmada anu weli ma aana hortegin. Saaka tirakoob kama hayno inta warka ku dhinta, laakiin dad tiraba dadka ma tirakoobna. Isbitaallada ilaa shan qof waan ka war hayna annaga dadka dhintay. Weligan lama aana kulmin, weligan lama aana kulmin, weligan lama aana kulmin. Waa wax noo bilow ah, waa wax noo bilow ah. Dowladda waxaan ka codsan, annagu dad dili mayno, awood ma lihin, masaakiinaan nahay. Waxaan ka codsanaa inay noo kaalmaydo oo noo gargaarto. Weli waa madaxweyneheni, weli waa madaxweyneheni, waa jecelnahay, laakiin dad baa ku hoos gambanaya, dad doonaya asaga iyo shacabka inay iska hor keenaan oo ku hoos gambanaya.
Dad u haysta inay dad daacada yihiin oo ganacsato sheeganaya ama siyaasiyaal sheeganaya ama mataqaanaa sheeganaya, haddii Alle kuu horron yahay, waa qaacimin doonaya inay ku diraan shacabka. Haddaysan go'aankeeda ka laaban, geeriyaan diyaar uran, ayagaa noo horseeday, ayagaa noo horseeday, geeridaan diyaar unah.
Raxmaan raxiim. Annaga waxa weeye raggeedigaan ahaydeen. Annaga guriga waxaan ku deganayn Ilaahay idankiis iyo dawladdaan ku deganayn. Waxa weeye dawladda waxaan ka codsanaynaa inaan maaragtay dhibaatada 4ta maalmood oo halkaan ugu qabsatay. Ma moodo Soomaaliya inaan joogno, meel shisheeye inaan joognaad moodaa. Waa haraadnay, raashin ma karsan karno, waxna ma karsan karno, waxaan aan haysana ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanyo iyo madaxweyne iyo ma hadli karno, wadnahana fadhiya, baahiyaan la hadalnahay in maaragtay sidii ay dawladdu Xasan Sheekh Maxamuud inuu maaragtay hadduu wax ka og yahayna hawsha inuu maaragtay wax noo qabto oo wax noo qabto, Ilaahay ka sokow noo qabto. Xildhibaanyada sidoo kale walaalahaya kulli ayagoo ka dhan anagoo dawladda caadisha aanu qabanayno oon annagu aan maaragtay aanan mucaaradayn oon waxaan u nahay la arag oo dadkayga iyo wiilasheeda iyo waxayga ay yihiin in nala soo annaga maaragtay dhul ama nala siiyo ama maaragtay meel aan u kacna ana aqoon, alaabtayda jidadka dhoolan yihiin, naf iyo maal aanan ku haysan meeshaan.
Muddooyinkii dambe maamulka degmada Hodan ayaa burburinayay dad shacab ah oo degan inta u dhexaysa jaamacadda Gaheyr ilaa Ex Control Afgoye, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay laga jartay korontada iyo biyaha. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.